Sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, faweylun lilghaasiyati quluubuhum min dikri illaah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa uu Ilaahay qalbigooda u waasiciyo islaamnimada, kuwaasi waxa ay ku sugan yihiin oo ku dul sugan yihiin nuur xag Allah ka ahaaday. Kuwa laakiin uu qalbigoodu engego, kuwaasina baadi cad bay ku sugan yihiin. Qofka marka Ilaahay khayr la maago, sidii xadiiskeenni maanta baynu ku sheegnay, islaamnimada ayuu qalbigaaga u waasicinayaa. Islaamnimada ku weyn, tawxiidka ku weyn, inaad Ilaahay rajaysaa ku weyn, daacaadka Ilaahay baa lagu jeclaysiinayaa. Waxaa lagaa jeedinayaa dhammaan wixii Ilaahay cadho gelinaya oo macsida ah. Hadday laakiin arrintu cagsigeeda noqoto oo qalbigaagu engego, taasina waa calaamad inaan Ilaahay khayr kula maagin. Waayo, qalbiga engegan sida kubadda gidaarka loogu tuuro ay markaba uga soo boodo, ayaa wacdiga iyo qur'aanka iyo dikriga Ilaahay oo dhanba uga soo boodayaa. Ilaahay baa marka subxaana wa tacaala quluubtiisu ay gacantiisa ku jirtaa. Qofka muslimka waxa uu mudan yahay inuu mar walba Ilaahay weydiisto in Ilaahay uu qalbiga u waasiciyo oo xaqa iyo daacaadkiisa iyo jacaylkiisaba u furo, kana badbaadiyo inuu noqdo kuwa hoogay oo quluubtoodu engegan tahay. Waxaa nin sheekha oo Masri maalin nooga sheekeeyey isagoo kitaab marinaya Qaahira, waxa uu yidhi: waxaan garanayaa nin dhallinyaro ah oo aan khayrka ku ogaa. Berigii dambe khayrkiibuu ka yar leexday oo daroogada iyo dadka xunxun iyo mukhaadaraadka ayuu raacay. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi, annagoo salaada ciid ku tukanayna musallaha ayaa waxaan arkay ninkii dhallinyarada ooyaya oo meeshii aanu ku tukanaynay agteeda taagan oo aan noo imanayno nala tukanayn. Markaan weydiiyena wuxuu yidhi: ma awoodi karo si kastoo aan yeelo inaan musallaha tago oo idinla tukado. Waxa uu la ooyayaana waxa weeye awood la'aanta aanu awoodaynin inuu dadka la tukado walow uu rabo. Sidaa daraaddeed halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofka Ilaahay uu la maago khayrka keliya ayaa khayrka samaynaya. Haddaan lagula maagin, xataa adoo raba inaad samaysid baadan samaynayn. Xadiiskeenni maantana dib u raacee Macaawiya. Wallahu aclam.